Aan gurigii uu ka degi lahaa magaalada Melbourne aan sii geenno. Marka hotelka kaas waxaa keenay taas waaye, inta labada beri ugu horeysa bas waaye oo fanaanka lagu casuumo. Marka taas ahayd in macnaha hotelka loo kareeyey. Xaliimo waa loo kareeyey, Nasteexa Indo, any fanaano meesha yimaado, the first 2 days waxaa la sameeyaa in hotel lagu soo dhaweeyo.
Okay, in adeerow, horta dee hadda waxaa ka markhaati furaysaa ninkaas inuusan wax dee caqabada ama wax dee tacadiya uusan kala kulmin. Ninkaas oo si gobonimo loo soo dhawey, uu gurigiisa ku noolaa, hoteelkana markii hore loo booking gareeyey, oo magaaladaas ku laandheereynayay, markii dambena uu Sydney ka baxay. Intaa kadib xataa maadaama dadka soo dhaweynaya hawsha la waday aad ka mid ahayd, wax cabashaa weligiis ma kaaga gudbiyay ama kaaga sheegay ninkan inuu ka hayo codad uu kale inuu ka duubay ama wax un uu ka tabanayo Naasir Cili ilkaas weligiis ma
Wallahi hadda dee barnaamijka 2018 kii ahayd ilaa iyo hadda wallahi Ilkacsi marnaba igalama hadlin ninkaasi. Waxaan ogaaba weliba Nairobi waagii ay iskula kulmiyeen, yacni dad asxaab oo good friend ah, ma fahamtay, inay ahaayeen. Wax negativena marnaba kama, yani dee igama sheegin. Laakiin ani waxaan kuu hubaa, brother, Cabdinaasir any fanaan oo magaalada Melbourne yimaado dhaqaale inuu ku bixin jiray, uu ku support garayn jiray, ha noqoto shopping, ha noqoto tigid, ha noqoto hotel, whatever oo dhaqaalo ku salaysan. Cabdinaasir mar walba waa ani ahaanteeda iyo tiimka aan isla shaqayn jirnay wuxuu nagu support garan jiray dhanka dhaqaalaha, si gobonnimo leh nagu soo dhaweyn jiray qofka.
Okay. Nin maxaa ku kalifaya marka? Maxaa arrinkan hadda salka ku hayaa baa umalaysaa?
I don't know, bro, wallahi. Iska wax maybe siyaasad meel laga dhex arkay ninka ma oo fahmi la'ahay, laakiin nin waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Soomaali soo qabo. I think inuu uu asa laftigiisa gurigu joogay uu
Qof kale ii soo qoraya Zayna Collection ma Maxamed Soomaaliya ku dhex jira?
Dana Collection miya? May, qofkan miya ubax soo dirayo?
Okay, haa, qofkan waa ku jiraa.
Ha, Maxamed Cusmaan, ya asaga waaye.
Ah, waa dhowaa sii tiri asxaabta.
War Maxamed Soomaali soo dhow. Maxamed Soomaali baa maanta na raadinaya.
Iyo warama.
Maxamed
Khayr, maxaa haysaa?
Horta waqti badan anuma haysto in sheekadiin waa dhegeysanaya cabaar yar. Aniga niyo martida meesha lagu cusmaan ka mid ahaa dee aniga horta ma ahayn dadkii meesha reer Australia, laakiin dadka martida lagu cusmay waa ka mid ahaa. Wax walbana waxaa jeclaan lahaa in dee raggan haddii xataa wax jiraan in la xaliyo waan jeclaan lahaa, maadaama nin odaya meesha joogana ahaa, ma garat. Laakiin waxaan rajeynayaa in ma taqaannaa wax walba laga eego moogta raggan rag saaxiiba ay ahaayeen tola, wax walba si aan loo eegin in ma taqaannaa qof gaara la riixay, ma garat. Aniga intaa ogeyn in soo dhaweey waa ogeyn oo dad marti, aniga martida aan ka mid ahaa lagu soo dhaweeyaa kama jiray, laakiin wax gaara oo aan ku ogaa ninkan ama wax gaara oo dhex marin aniga ma ogeyn. Dee sidii baa isugu keen dambeysay aan ma arag mar dambe mogtahay oo maxaa la lahaa Cabdinaasir maan is arkin, laakiin inkastoo isla hadalay marmar, laakiin ma arag, ma garata.
Soo dhaweyntiisi maadaama aad joogto dadkii martida la soo dhaweynaya ka mid tahay, si milgala ninka ma loo soo dhaweeyey mise waxbuu tabanayay intaa ogeyd?
Walaa si si kale isaga maxay loo soo dhaweeyay annaga ahaan reer Australia si mataqaana gaara aniga ixtiraam gaara u hayaa, ma garata, weligaas si fiican oo si gobonimo ay noo soo dhaweeyeen, ma garato. Ninkan gooska ku jiro dhalinyaro kale oo khyaaro isaga la socotay, nimanka odayaalo badan marka. Laakiin de waxa moogta anigoo Facebook iyo marka mataqaana TikTok iyo waxa annaga shaqo kuma lihin oo ma naqaan moogta. Waxyaalahan fiistooyinka annaga TV-ga unba ka dadaawana meelahan iyadoo soo gogoyay, laakiin run haddii la rabo mataqaana anigow waxaa ognahay ma jirin anaga cidna nooma caban inta aan ogahay, laakiin wax kale hadday jiraan dee anigu dee oo dhex gaaro oo aan ogeyn waa dhici kartaa, laakiin aniga ahaan shakhsiyan intaan ka ogaa soo dhaweyntaas unbaa ogaa, wax ka saddexaad ma ogeyn.
Okay, Maxamed Soomaaliyo, marka inaad maadaama labada ninba aad taqaanid, maxaa ku kalifi kara Ilka Case inuu ka masabito nin hadda?
Wallahi anigu haddii mataqaana ani haddii garta lii dhiibi lahaa waa isku dayi lahaa inaan dhexdhexaadiyo bal waxaan xaliyo moogtahay, laakiin dee qofna gar iima dhiibin moogtahay, weliga alla qofka suma inuu isgaran
Maxaa ku kalifi kara? Maxaa ku kalifay baa u malaynaysaa adiga?
Wallahi ma garan karo dee anigu qofka moogtahay laba wadaba dee anigu wax gaar laba ninoo saaxiiba ahayn mid gaar midna inaan la jirsado mar rabo moogtahay. Qof walba Ilaahay baa ma taqaannaa waqtigiisa xalinaya moogtahay, anu midna lama jiro, laakiin runta haddii la rabo ma taqaannaa haddii wax uu ii sheegi lahaa waa ka qaban lahaa, ma garata. Waxaan dhihi lahaa niyow ninka hadda waxaasa ku samaysay, codna anugu ma maqal, wax la duwana ma maqal, ma garata. Wax 8 sana ka soo wareegtay dee anugu ma garan karo, ma garata.
Sideed sano macod baa la qarin karaa? Macod baa qarsoomay sideed sano.
Ma la qarin karo, anigu ma maqalin dee anigu moogta wixii Ilaahay igu ogyahay sheegi karaa moogta, laakiin wax kale waa la yiri moogta hadda TV saa u aragteen baa u arkay moogta, laakiin ma ogi anigu waxa ogahay ma aha.
Ma waa fuusuu rabay inuu ku riixa, laakiin asaga ku qarxda fuusu. May, waa mahadsantahay Maxamed Soomaali, inaadan mashquul baa taa u malaynayaa. AKA na waa mahadsan yahay. Dee nimankan waa nimankii
Insha Allah soo qabanayna insha Allah saaxiibkii.
Insha Allah waa nimankii goobjoogga ahaa oo dee ka markhaati furaya ninkan sidii milgaha lahayd oo loo soo dhaweeyey. Alloore fuustuu rabay inuu riixdo, fuustadiina asaga ku qarxday. AKA saaxib, ma ku fasaxaa?
Waa ku salaamay, brother, aad baan ku salaamaya.
Haye.
Thank you, brother.
Salaamullah inaadan. Haye, walahi iska sii wadanaya. Qodin baan maqli jiray.
Haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogide. Odayga asna Naasir Cigana waxaan leeyahay, new Naasir Cigow, ina adeer, gacan adeeg iska daa oo qofkii ku shaaftay shaaftaysa si ninkan shaaftu malaha kaa waayey, fuusuu kuu soo riixa. Tan haddii lagu gooyo tanaa ku qabsanaysaa, ta kale haddii lagu gooyo afkaa gashanaysaa xoolihii. War Ilaahay, waxaa waxa kii kusoo muta, qofkii kusoo muto dhalinyarada u fujiniyo, dadka wax ka sii. Haddii kale maalin walba fuusaa lagu riixaya. Ani caradan bahashaan bahal halkaa ka kacday inay tahay waa oga. Fuusadan waa fuusta hunguri ka kacday. Anigana jaanis ba halkaa iga soo dhex baxayo. Dee ninkan xarashkii waxaan buu hayay uu Soomaalida ka hiiliyey Maraykan berigii dhoweyd uu gaalka u niikinayay. Jaanis hadduu soo maro ma beeldareeyaba sideedaba. Wakaasaa caawa tigidhadiisii, fiisihiisii, baasboorkiisii, wax walba, hoteelkii loo booking gareeyey, wixiiba gacanteeda ku jiraan. Oo dee aan tusay oo emailka aan ka tusay. Maaha wax hadda lasoo qorqoray. No, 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 wax la qorqori kara maaha. Waa sidii saxda ahayd. Adduunyadan waxay maraysaa technologyga 10 sano, 20 sano ha ka soo wareegato, wax baxaya wallahi inaysan jirin. Wax kasta waa la soo helayaa, sababtoo ah markaad damacid inaad qof burush xaar la marisid, qofkii wuxuu ka daba tegayaa 10-ka sano oo lasoo dhaafay say waxaayeen, sidai wax u dhaceen. Adduunyada maanta email iyo documentiyo ba wax walba lagu kala gataa, wax walba lagu qabtaa. Haddii maanta aan lahayn cadeymahaana, dee ninkan shaabaddaa waa ku dhegi lahay. Baaritaan dheer iyo dabagal dheer markaan ku sameyn, waxaan soo ogaaday inaad shaafta rabtay. Abaal lama lihid, wallaahi baan abaal lahayn iyo bilaahi iyo tolaahi, sababtoo ah intaan xogtaan baarayay waxyaalo kaloo badan baan soo ogaaday. Dib baan u dhiganayaa. Berri markaad dhiiqa kala gashid waa kusoo hordhigaya. Anuu ma haro, laptopkan waa ii buuxaa, waa kaysanayo. Haddii la xada xataa dee emailada iigu jiraan. Markaas dhaqdhaqaajin, ha dhagdhagaagin arrinkaasna. Apologize ilaa ka soo bixisid. Haddaa apologize ka bixisid waa kaa haraya. Xogtaada iyo informationkaagana cidna siinayn, cid baanan u dirayn baasbooradaada. Waxaa way ammaan bay ku ahaanayaan. Haddaa aamustid laakiin is adkaysid, ogow, fantashiruu fil ardi, waa qaybinaya. Afarta dhinac baa u ridayaa, wallah, afarta dhinac baa u kala ridayaa. Haddii nimankaa odayaasha ay hadda ii yimidna ay hawshaa gelayaan, haddaa gelaysaan waa ka haraya. Anugu jaanis kalaan ku raadsanayaa oo inta ninkaas kaxaysaan oo ninkaa uu dulbeen u geysaan uu arrinkaas raaligelin ka bixiyo. Naasir Cigana, adna waxaan ku leeyahaa, ninow, shaaftada haddii dhalinyarada kuu timaado, anigu horta kuma soo socdo, Ilaahay ima kaa bado. Laakiin ilka casoo kale oo qaylinaya iyo xoogaagaa yarkaa inaadan iska sii kunkiisa doolar haddaa u laabi lahayd uu iska aamusi lahaa. Adduunya baasha waa la isku dilaa, runtaa kuu sheegaya, wallahi waa u dhiman kartaa. Wallah caagad biyaa baa la isku dilaa. Soomaali weji male. U fuji marka maqfiradda lagaa qaadiyaan ku dhihine inaadan ninka u fuji, waa in adeerkaa wuu wareere. Wallahi saxbad hayn iyo bilaahi tolaahi wax uu haya male. Ya hayaanta waxaan u malaynaya Xamsa qadaysiiyey profilku soo saartay. Maanaa ficil la ii tilmaamaa, maanaa ficil la ii tilmaamaa niyo. Hadda Naasir Cigaan waa iska sii karbaashi lahaa, laakiin waaba ka degayba Naasir Cigaan. Hadda aday ku saaranta niyo. Qofkan yaa waaya hadde Zaynab qolkii maanta. Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Inaadeer, maxaa business woman baa taa miya?
Bow, haa.
Haye, ma hawl baa ii wadi?
Haa bow.
Ku soco.
Khaalid bow, arrin baa rabay inaan kaala hadlo.
Haye, sii daa inaadeer.
Niyow, inan walaasha ayaa kow dheh.
Haye.
Bow, sidoo kale gabar ardaydna waan ahay.
Waa garta.
Hooyana waan ahay.
Waa garta.
Niyow, garow waa ku noolahay, problem family badan baa igu xiriira.
Haye.
Bow, arrin baa raba, arrimahaas raba inay ka caawisid.
Hadda private maa ila soo hadashay inaadeer?
De bow, meel walba waan kaala soo hadlay, waa saa kula soo xiriiran garan waaye. Waa ku soo gaari waaye.
Nambarkayga ma haystaa?
Maya walaal.
Okay, luuqa nambarkaa iga soo qor, markaan live ka baxan kusoo qabanaya.
Haye.
Anyway, halkaasaan horta hawsha caawa ku joojinaya.
Ya halkaasaan ku joojinaya arrinkan. Hadduu ninkaasi raaligelin bixiyo oo apologize bixiyo oo labadaa nin ay horta, laakiin maxaaba looga harayaa ninkan? Aniga maba waxaanba aana ilaaweynba suu balaaye iskaga dhigayay bil ka hor doorashadii Minneapolis uu ku jeesjeesayay Naasir Cige. Naasir Cige yaana dhihin, ii sheega warna yarka, ii sheega nin uu orday yarkii Warsangeli uu balaaye iskaga dhigay. Annaga waxaa waay meeshaan waa la isbaranayaa. Ha kaa saartee Jacob Frey ha ku badbaadiy. Bal maanta Jacob Frey haye kaa badbaadiyo. Yaa Cumar Fataax shalay saa ugu jeesjeesaya, maanta kugu jeesjeesaya. Sababta god baa iigu soo dhacday, god baa iigu jirtaa. Cabdishakuur muxuu ahaa magaciisii? Cabdiqaadir Muuse Bashiir. War waxaan magac sii isku eg maba ismaaj garaynayaanba magacyadani. Cabdiqaadir Muuse Bashiir. Okay. Ilka Case waaye qofkan ka hadlaya, waa Ilka Case. Godkan halka mida uga bixi kartid arrinkan feegaaye fuusada riixin, raaligelin ka soo bixi. Tii Minneapolisna raaligelin ka soo bixi. Gabal baa kugu dumayey cuqubadii, waxa inkaartii waxaa kugu dhacday giridhi giridhi caadiyaa noqoto, waa wareertay, wax aa haysin male. Ya kuwa aniga waxay iisoo qorayaan siidigaa ka xishood, asagu muu xishoodo. Cumar Faatax ba soo siidigiis maa muu ka xishoodo? Waa asaga balaayada iska dhigaya. War siidigaa la wasaanayo, maxaa aniga eegala? Dadka Soomaalidu waa kala guursataa, wixii isguursada aniga maxaa eegalay? Kaalay ma kaar baa hadda rabtaan inay ugu xoqotaan miya? Kaar victima ya ma victim kaar baa hadda rabtaan inaad ka dhigataan arrinkaa? War waxaa saree ma qoraniyo, ani waxaa ma qoro. Qofkii edab daran oo dhaqan xumaa la qabanaya. Xishood hadday noqotona asay tahay inuu xishoodanayo. Maxaa kuu keenayaba reeraad gabar ka qabtid? Maxaaba kuu keenayaba? Ilaan shalay markuu fuusadan riixayey seedigiisuu fuusa ku riixayay, soo maha? Fikera adeerayaal, cadaaladda xididka markay noqoto waa in labada dhinac cadaalad laga helo. Hal dhinac ma shaqaynayso. Kanna wuxuu rabo qasanaya adeerka marna adeerka marna seediga baa fuusta ku riixaysa. Hadhow ciwaan GB inta soo qaadata aniga waxay ii soo qoraysaa seediga ka dhac, isla asagii baa ii soo qoraya. Waa kugu fahmay sheekadan yaa weylak. George, George ilka casu GB-ga aad iga qoraysay maanta hore seediga ka dhac. George ira adeero, anigu waa ku oga, waa adiga. Halkaasaan kaaga harayaa caawa. Habeen dambaan barta kasii wadaya. Waxbaan la kala haray moogta. Cadeymaha iyo dukumiintiyada qayb baa ii hartay, beri baan soo bandhigaya hadduusan inta ka horeysa raaligelin ka bixin. Waxaa ii soo haray niyow xaggee wax marayaan? Maxay Zambia maya? Meeshii beleda ahayd maxay? Malaysia maxaa ka cusub? Wax waran ma ka haysaan? Ya anugu xalaan mar xoogaa xogta raadiyey. Aan isku dayay markay gabadhu ahayd life baan soo gelayaa. Waxaan isku dayay ayada inaan la xiriiro, way iga qaban weyda, laakiin markii dambe waxaan la xiriiray walaasheed. Maaqaar ma ka yartahay mise waa ka weyn tahani? Fikir ahaan markay noqoto dadka motivate garaynaya gabadha inay soo gasho lifeka bay hanidu ka mid tahay, laakiin runtaa u sheegay. And I hope inay qaadatay. Howlo badanna waa socdaan, ma raba inaan hadda kasii hordhaco oo ilaa howluhu sidii loogu talagalay ay u fulaan. Ma raba inaan ka hordhaco ama kasii hadlo, waa sugaynaa. Laakiin idinkuna xogta waxaa weeye wixii soo baxa mar walba kiiskaa ku saabsan waa ina soo gaari doonaa. Halkaasaan isna uga harayaa ilmaad reer. Marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo Puntland. Horta waxaan arkay aarka bari iyo hooyadiis oo maanta live ka hadlay baan arkay oo la duubay dil wiilkeeda loo geystay. Horta maamadu waa run, cadaalad darrada.
Waa jirtaa cadaalad ma taala Puntland. Horeyna waa u sheega oo waxaad ogeydeen kiiskii Sabriin. Puntland baa waxa weeye dee madaxa ka saartay cadaaladdii gabadhaas. Hooyadaanna wiilkeedii baa la dilo, mindi lagu dilay. Cadaalad darradii oo kalena tabanaysaa. Marka wax hadda cusub maahan adduunyada ama Soomaalida meel walba ay joogto. Ogaada, xabad cadaalada oo Puntland ka jirta wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi talaa. Danina meeshan wuxuu ku naasnuujiyaaba reerkiisa. Maanta waxaan arkaysa Kismaayo diyaarad u fulay. Har maxaa Kismaayo maxaa ka doonaysaa? Ma Soomaali baa rabtaa inaad maamushid adoo Puntland xallin waayo? Adeer, naga fadhiiso, kuma taageeri karno. Waxaad qabatay ma jiraan. Waddankii bilaa cadaalad baa ka dhigtay, reerkaagaad u afduubtay. Weliba Cismaan Axmuud oo dhan maahana, jifida uu asagu ka dhashay hoose buu adduunka Puntland oo dhan buu afduubanya maanta. Haddii la hadlana wuxuu leeyahay aamusa, aamusa, aamusa. Xoogaa buu kuu laabaya. Canshuurtii shacabka laga soo qaadaa bar lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay aamus, hadal. Marka ma hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii ku hormeyday baa aamusaysa? Anuma bogaadinaya. Horta waxaan arkaya, fiiri ninkaan hadda suu hadlayo kale, anu ma raba inaan u hadlo isaga, waxbaa tusaya. Waxyaale waxaa jira aan munaasib ahayn oo hadal qof weyn uu ku hadlo aysan ahayn.
Saddex qorigaasi bixis biiga yahay. Aan cadaalad ku
Horta saddex igu walaahi qorigaad waxaad ku dili lahayd iyo waxaas. No, ninkaan ma dhaadhaan baa horta maxaa ka qaldan qofkan? War waxaan soo ma ogid naftaada xataa inaad ku dhibaateyn kartid. Caqli xumada ninka horta, maamadu waa maamo fariida, halkaanaan ka salaamaya. Maamadu waa maamo caqli badan. Waxeedii xaqeedii waxa ka maqnaana way sheegatay. Dee dadnimadeeda iyo shakhsiyadeedana kuma xadgudbaysay iyo dadka iyo deegaankii kasoo jeedo. Waa sax, Puntland cadaalad ma taal, waa la sheegayaa taa. Laakiin cadaalad darradan keliya waxay ku kooban tahay maamulka hadda xilka haya iyo cidda hogaaminaysa maamulka hadda bay ku kooban tahay. Shacabka Puntland khalad male. Dowladdana dee waa dowladd aan dhisanay oo intaasoo sana lasoo tabcayay. Biri waxaa laga yaabaa kani markuuna dhaafo, hadda Muqdisho u socdaa. Alla maxaa war u yaalla reer Muqdisho? Alla maxaa war u yaalla? Wallaahi bilaahi tallaahiya, Soomaaliya waxaa ka dhacaysa abaartii ugu xumayd iyo musuqmaasuqu ugu xumaa hadduu Dani xil qabto. Sababtoo ah afarta derbi oo uu ka dhashay ninkii maamuli waayey oo cadaaladii dadka la leynaya dhicin waayey, ee warqadihii inta maalin walba xafiiska loo soo saara saxiix laga kala la'yahay, oo ka waran Soomaaliya oo dhan xukuma. Yaan loo codayn oo yaan la dooran oo waxaa isku soo dhaweynina oo wallaahi bilaahi waa markaa hoogi lahayd oo bi'i lahaydeen Soomaaliya. Deni war meeshu qabsada waa loo gooyaa, adduunyadana saa kuma socoto. Negotiation iyo xal inaad raadisid iyo waan waan iyo Soomaali waa wada hubaysantaa. Soomaali qabiil qabiil salaanta ka qaada male, laakiin waa ku dhegayaa meeshiina hala ii gooyo macangeg. No, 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 waxa caqli gal maaha. Balaayo ku taageertayna. Kismaayaa la fadhiyaa ka war. Maxaan arkaya ha madasha badbaadinta Puntland baa badbaado u baahanba. Maxaaba Soomaali tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Puntland tii aad xukuntay ood madaxweynaha ka ahayd baa badbaadin u baahan oo cadaalad u baahan. Markaasaad waxaad leedahay madasha samata bixinta Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya kaa galay? Tan horta samata Puntland baa dhiiqa ku jirtay ayada wax guddaha lasoo diro samata bixiyo Puntland horta. Ya waa in lasoo diro guddi samata bixinta Puntland. Waa aragteen Sabriin wixii lagu sameeyey maanta kaasa cid ka hadlaysa iyo cid wadda male. Hooyadan wiilkeedii baa tuurey lala dhacay, qarna inugu diraan u malaynaya. Cadaalad male. Maxay tahay? Maxkamaddii baa lasoo weeraray oo siduu maamadu sheegaysay, maxkamaddii baa lasoo weerarayo, waa lala cararay maxbuuskiiyo xabsigaa la geeyey. Maxkamaddii baa xabsiga uga daba tagtay, xabsiga waxaa laga soo saaray go'aamo. Weligay ma arag maxkamad xabsi dhexdiisa ka dhacaysa. Maxkamaddu waa inay ka dhacdo guriga maxkamadda Puntland ee Qardho, waa inay ka dhacdo, dadku dhegeystaan, garmaqal la noqdo, wixii wax meesha ka socda. Laakiin afar nin oo Deni u shaqeeya Mid Cusmaan Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuuda lacag baa xoogaa la siiyey, waa la kala farsameyey. Waa cadaalad darro. Waa waxaan bil ka hor sheegay inaysan meeshaan cadaalad ka jirin. Oday xunaa meel walba qurmiyeyni oo fadhiya. Odayaashan laaluushka la ordeeyey iyo magta iyo qaanta, wallaahi waana dhibeen. Allah idin dhibo. Dadkii waa dhibeen, ummaddii waa islaysay, ummaddii waa isnacday. De maxaa haray?